Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka hadlay shan qof oo ajaanib oo maanta dhaawac lagu geystay magaalada Berbera. Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadkii falkaasi geystay ay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u soo qaban doonaan, waxaana uu fariin adag u diray dadka inta badan ku kaca falalka amniga kullidiga ah. Badhasaabku arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Shaqaalaha dadkayagu horta inay shaqo helaan diyaar baanu nahay, waanu jecel lahay, laakiin dadkan ujeeddada kale wax u dheer yihiin ee daba socda, waxaanu leenahay qarannimadiinna iyo nabadgelyadiinna inaan wada ilaashanno way fiican tahay. Waxaa laynagu aaminayaa oo cid kastaaba inoogu aaminaysa, inoogu imanaysaa, waa sida aynu maxaanku idhaahdaa dadka ula dhaqanno ayaa laynagu aaminayaa, oo cid kastoo ina maal gashanaysaa oo dalkeenna imanaysa waxay eegaysaa sida ay nabadgelyo u heli karaan. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu inoo ballan qaaday, uu inoo iclaamiyey in shaqooyinka ay dadkeennu qaban karaan ay dadkeennu qabtaan. Innaguna innagoo taa fulinaynaa waynu oggol lahay shaqaalaheennu waxaynu qaban karna inay qabtaan, cabashadooda mararka qaarkood jirana aanu tixgelinno, laakiin kuwa ujeeddooyinka kale ku hoos jiraan ee rabshadda wata ee dhibaatada geysanaya, maxaanku idhahdaa, cidna laga yeeli maayo. Qofka cabasho cabanaya wuxuu jirta meel la maro iyo dariiq la raaca buu leeyahay. Dariiqiisaa inuu raaca ayaa qofka la doonayaa. Hadduu yidhaha sharciga gacanteedaan ku fushanayaa, oo qof isagii marti u ah oo dalku fiisa siiyey oo sifo sharciga ku jooga oo laga yaabo aqoonta oo wataa inaan qof garanayaaba aanu inagu jirin, isagoo aan la hubsanin aqoonta wataa inaynu garanayno in kale, in maxaanku idhahdaa la dhibaateeyo oo maxaanku idhahdaa caalamka maalgashayaal kale iyo dadyow kale oo ina daninayo ina eegayeen ay arkaan, maxaanku dhahdaa, ma qurux badna. Kuwii falkii saaka dhallinyartii iyo dadkii geystayna booliska ayaa ku daba jira, waana la baadhayaa insha Allahu, oo arrintaa dee booliska gacanta ku hayo hadda kama sii hordegayno. Wuxuun baanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Warxumo tashiil ba dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay baa laleeyahay. Wax la wax dhacayna ama jiraan, inama meel dhisayey oo maxaanku idhahday waxoogay isafdhaaf ka dhacay bay ahayd. Arrintaasina wax weyn maaha, wax weyn baanay ka dhigayaan miidiyaha iyo qolooyinka meelaha ka hadlaya. Wax weyn maahaanu leenahay, waana nabadgelyo. Dhowrkii inan iyo dhallinyartii meesha maxaanku idhahdaa rabshada ka sameeyeyna booliska ayaa ku daba taagay. Dadku dee dad badan maaha, dhowr qof ba hadda lai sheegayay, laakiin ma ilaa shan qof ba waxooga yara gaadheen baa laleeyahay, laakiin kolley booliska ayaa riboodkeeda ka sugaya.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Som News, magaalada Berbera.